Gabaryahay way waaloosa ajalakaja ajaleeja gabaryahay sayeeloosa familkaygaan kuu geynaa, jacaylkaynaan ka dhawaynaa, cadowgeynaan buuseynaa.
Familkeygan kuu geynaa, gabar yahay, jecelkeena ka dhawaynaynaa. Okay, jecelkiina ka dhabeeya, familka u geey, ma xumo. Cadowgeena buusaynaa marka leedin cadowgiina aaw. Heestan aniga waxaan u maleeyey oo ay ila tahay Saxaaf inuu usoo qaado. Saxaafa cadow aaw. Ayaantan waxaa ku jirta, mogtahay, Saxaaf oo ka xun jacaylka Amiira Qurux iyo Cayda. Saxaafa ka xun, xataa ninka hore dagaal asaa geliyay, reerkao dhan ku kacsan. Waa tii sanad guuradii 26-ka Juun ay tahaa. Yah, inna lillahi wa inna, gabadhi ka oysay xafladii wixii oo dhan ka baabi'iyey. Marka waa wanaagsan tahay. Aniga Cayda waa taageersanahay, waxaan kugu taageersanahay qoftaada difaaco ceeb ah, qoftaada difaaco ceeb ma ah. Qoftaada difaaco, familkaaga u geey, jecelkiina horumariya, cadowgiinana buus. Cadow Saxaaf ayaan ma lihidin horta. Anaa kii horena cadow Saxaaf waa ninka keliya oo dumaashadiisa nin mucaaradku. Aniga nin dumaashiyaashii oo walaalihii qabaan de walaalo camal aan nahay, waa sheekaysanaa, weligeen iskuma dhicin gabar dumaashiday oo walaalkii qabo. Yacni waxaan dhihi jira walaalihii oo kaleetiin caadi waa isla sheekaysanaa, walaalihii waaye. Marka arko waa salaamaa, madaxaasay ii saaran yihiin dumaashiyaashii. Waxaa waaye waa ujeedahay adnay ninkii waa iskay Saxaaf. Saaxiib, nin baa kuu soo baxa haddii Amiiraan dhahay, Suuriya Amiiro nin bay keensatay Saxaafow oo meel ku saarayo. Waa iska kaftanaya ayaanta social media waa ka maqnaa, marka waa iskaga xaraabeysana kameradii am ka baqaa hata hadalka iga dhudhum. Insha Allah I will be back. Haddii aad Saxaafo adna iska yaa meelaha ku camcamsanaysiyo walaalaheed iyo dadka ay kaa aamusnaayeen, ninkan jiibka adalow ku anaga maba ogeenba sheekadan musalsalka Cayda iyo Saxaaf dhowr sano iska soo socday. Jiimkan uu galay wiilkan wuxuu ahaa mugtahay midkan oo Istaahil ninkeedoo kale. Istaahil waxay dhahday dhiciska dhic jab yaruu iska ahaa mugta, canug yaroo iska dhuuban oo laba iska. Haddii halkaan Saxaaf ugu qabto uu kala tuura isleeyahay. Jiimka Amiiraa gelisay. Amiir waa tii ay Ramadaankii meed ma aqaan borotiinkiisii wixii lagu almiteyn ay u qasiisay, jiimkay gelisay. Hadda markuu adkaaday oo iska celin kara Saxaaf oo jecelkeena buuseena. Amiiraa cadow aadan Saxaaf ahayn ma lihid. Ninkii horena dooliga biibay asaa kaa buri canuga aabiis kanna asile kaa burin doono. Laakiin hadda waa soo dhistay ninkaan ninay naag rati rati wada inay naag wadan inta kaama leexdaan lili. Saxaafow, iska ilaali cayda gabara wadallaahi oo bilaahi tallaahi wuu ku hirdinaya inaad iska celin karin.
Ku sugaayo midda kale, ninkaan Jarmal kuuma teenayo. Ada waxaa isleedahay Jarmal hadduu teeno, hadduu dacwoodo, haddii rabto waxaa laga yaabaa inuu buufis kuu jiro, soo Jarmal kuu teen lahaa u rabtaa laga yaabaa, laakiin Jarmal kuma teenaya ninkaan. Ninkaan saa xanuunsan, baasaboor xataa ma haysto, baasaboor xataa ma haysto. Laf qaleel editor hal sanaa la siiyey, asaga dhanba editor hal sanaa u haystaa. Sharciga Germany midna waa qaxooti, waa 3 sano, baasaboor buu wataa, waa mid tacliin la siiyey camal. Midna waa mid hal sane, midka halta sanaa u haystaa, baasaboor xataa mala. Baasaboor Soomaaliya usoo samaystay. Ay baasaboor oo baasaboor Soomaaliya baa qof lagu soo wadaa. Marta lafta editarta waa inuu baasaboor ay leedahay, moo malahan asi waa nin iska dayacan, joodarigii mista bedelaayo. Midda kale, guri keligiisoo private way ma degano. Wuxuu degan yahay qolna asaa degan, qolna nin Carabaa la degan. Laba qol waaye iyo musqushooda, tushiintooda guriguu degan yahay. Dalmar nintaani ifuraayay qol waxaa degan nin Caraba aa la degan, aa dhinac ka degan, qolka ku degan, qolna asaa jiifto. Joodarigii waa duleelaa. Qalanjooy, qalanjooy, tushiintii musqusha nin baa la isticmaalaya nintii qalanjoy. Nintaas waa nin saas eh. Adigana qalanjooy, meeshaan doombadan TikTok bay kuu taalaa iyo rida wax ku rida xala xataa wuxuu ku dhahaya bibi iyo seexo teemkaada iska ciyaar uu ku dhahaya. Adiga wuxuu og yahay inay toomba kuu taala, og yahay meesha. Asigana waa dhicisoo boorashoo cabaahow, wax kale iskuma quuro. Lacagtaas uu maalin walba shaqaynayo kama noolo. Ani waa yaabay, kabahoo wata xataa waa jeexjeexan yihiin. Libis kale gurigiisa anaa soo arta, dhar libis waxa u yaaliin. Waa nin iska daruufaysanoo dee joodarigiisii halkiisii sarre u taala soo naag dhan mehersaday. Dee waa nin ista sidaasa. Waraa hadda meher $5,000 kuleeya ma isiinoobo, wuu ifuriye, mana isiinoobo mehertii. Dee nin ista saasoo tacbaana waa markaasa adiga nafta doonay. Midda kale qalanjo ninta wallahi bila anaa artay hal mar bas lee waxayn jirnaa buuri danta sariirta hal mar maba ma yacni maanta dhan adiga nin ma rabtid oo qalanjo oo shan mar waxayna ma rabtid oo haadhe. Dee nintaa nin tacbaana waa baayoy, anaa ku sirmay.
De iska daa, wallahi qabiilaa ku wada laata, iska dhaaf, adaa soo arki doono Qalanjo, nintaan adaa soo arki doono. U socodiyo.
Intaasna waxay ahayd wax yaroo bilaaw ah. Style way hadashay. Wallahi Style looma baqayo, waa 20 jir, ma fahanti? Ilaahay dhammaystiray, wax walbana haysato. War Qalanjooy, haddaa wax maqasho iyo Daarooda, haddaa maqashiin, xishooda, xishooda, haddaa xishoobeysiin namaano. Meeshaan anii la soo saaraa si toos, wareer dhan ma jiro.
Ah, midda kale, dharaarta Style oo hal mar sariirta hal mar soo martay oo soo celiyeysay oo soo farfartaysa baa rabtaa adiina hadda oo afta u horsato in adeerta hadduu yahay Style intayna mehersan wuu jooday, maxaa u tuursan weyday? Martaa ani caanta soo dhigay mo in adeertaa naqdanaayaa baastaradii Qalanjo. Martaa ninka caanta soo dhigay oo soo caan saaray oo 100,000 oo follow ani madaxayga oo ku helay oo aniga ummadda Soomaaliyeed aan baray, miyaa wiilkiina uu noqdo Majeerteena wiiltaas nintaas i fura? Marta kale uu jiibiga ahaay uu qarsoonaa, maxaa wiilkeygii wiilkeygii u dhihi weydeen? Waryaa Daarood run sheegaya, Suhuur Puntlander baa ka artaani. Suhuur Puntlander waxay tiri wiilkan ani ninkan Majeerteenta in adeerteeye Style madaxeedaa ku bartay tiri, awal maba aqooninba, Jarmalan isla joogne mana aqooninay tiri. Dee marta ninka anaa soo caansaara Qalanjo, GB xun baa iska taa naayaa Qalanjo, adoo milyan haysto baa waxay ku daawataa af 100 qofaa ku daawato, milyan aa haysataa, markaasay 100 qof ku daawan jirta. Anigana hadda milyan ma dhami, 10,000 iyo wax la jiraa i daaweyso Qalanjo. Aniga nin waa caansanahay, nintaana anaa soo caansaara, ummadda baray, qof walbana way ogtahay. Aniga naag waxa ahaan ku dhahay Style is not easy. Ninta mustiintaan hadda ma rabtida fayuusaad ka dhex aragta fayuus. Qalanjo, Qalanjo Madoobe, ee Qalanjo Madoobey, ayadana se u madowdaa marta filter saqaad bismillah walaa waa laga naxaan ku dhaw, waa laga ordaa. Xabadoo madoobo tuulo cali banjar u eg waa oo maaragta isku dhex jirta ayadana waana islaan weynaatay. Gabarnimay ku waartaan tuur nin guursanaa male, mid walba way shukaansanaya, wax guursanaa aroosaana male. Mitoos yaa raba gabarnimay ku weynaatay, yaa raba, cid rabta male. Midda kale, ani waalidkaa ma caan, adi naftaada caay, anu waalidkaaba caay. Adi dhanba tuule cali banjalaa u egtaa, ma style quruxaa teertaa, meelay marta maa mari kartaa, adi waa isku dhex jirtaa, adi dhasaa waxaa u egtaa tuule cali banjar leeb u egtaaba, tuuleydii oo dee oo meelaha oo maxaa badan aabuu egtaaba, adi dhane saana u burtaa. Markaasaa waraa maxaa ku daba dhigay nimanka oo lasoo tuuray oo sidii xanjo camal loo soo calaajiyey? Maxaa ku daba dhigay? Waraa ayaan dhaxaas bislaa wadwadatay, bisla oo farta xaaji iyo Salma kasoo tagaa wadwadatay. Ateeyi inta uu teeyo intuu kugu tagaa sawir la tatasho nimanka lasoo buriyo, albaabka laga soo xirto. Maxaa adiga meelaha maxaa caliyade maxaa ku daba dhigay? Haa, mar walba nin lasoo buriyaa meesha u fadhidaa, maxaa qaldan? Mid oo lasoo burinin oo original ah oo lasoo isticmaalin ma raadsan kartid? Mid lasoo isticmaalin oo lasoo burin oo original ah, Qalanjoy, ma raadsan kartid miya? Maxaa nimanta oo lasoo furay oo lasoo buriyey oo caliyada naag caliyadeeda ah maxaa ku daba dhigaaday? Maxaa ku falay? Iftiin Model intuu Xamar ugu tagay ee sawir isla soo tataleen ee jecel soo jileen, markii dambena way soo burisay, Hargeysoo u noqday. Adiga yaa sawirkiisaa soo saaratay, qooqaadaan uu ninkaygii aa tiri Qalanjooy, ayaa dhanaa ku faahfaahnayso, ku aawad wadatay, sawiradiisiyaa soo saaree. Qooqaada adi waaba rabtay, asaa ku rabin maana, adi waa jecleed wallaahi, waayo waa ku faani jirta, sawiradiisaa saari jirta. Iftinaa taa dul qaaday, Iftinoo Xamar ugu tegay, Nairobi ma tegin. Qooqaada qaranka Muqdisho ka dhagtay, Muqdisho cadday buu tegay. Iftiin Model gabadhaas qalanjadaa ugu jeeda, adi muxuu kuu falaa? Qalanjo, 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 tuule cali banjar madoobey, Qalanjo Madoobey, adi muxuu kuu falaa nintaas? Iftinoo uu jeedaa oo qalanjadaas uu jeedaa, quruxleyda oo dheertaa oo maaragtay oo qoorta dheer loo maaragtay saas u taale oo laf maaragtay uba helayay, muxuu adiga kuu falaa? Muqdisho ka dhacay Qooqaada qaranta, wuxuu u tegay Iftin, jeceelaa lasoo jijilo, badda liidaa laysku soo sasawiray, kadib waa la isfahmi waaye. Weligeedaa la isfahmi, weligeedaa nin iyo naag isku dhacaan maaho oo calaf dhammaadaa, waa la isfahmi waaye. Adiga ismay guursan laata, xiriiraa ka dhexeeyey. Xamar jeceelay jilaay, lamaananimo, liidaa la tegay, badda liidaa la tegay, sawiraa lagu soo talay, jeceel baa la jilay, yaa waa la isfahmi waaye. Marka dambe waa soo baxay asagii, wuxuu Xamar uu ka soo tegay, Hargeysa u noqday. Adiga yaa ninkii soo qaatay Qalanjooy, sawiradiisii baa soo dhigata, markaas qooqaada qooqaada aad ku haysaa ninkii. Markii dambe waa taasaa, markii dambe Bisle baa ka yimid Yurub, Bisle midka dheeraayo, Bisle la dhahayo, Yurub oo ka imaaday oo Switzerland joogi jiro, farta xaaji iyo Asmo Salma gabadha la Sweden joogto, ayadana Daaroodka eh, Bisle oo farta Xaaji shufaansan jirtay, Bislihii baa haddana bombo u dhigatay Qalanjo. Nairobi buu yimid, Yurub ta yimid, dalxiisoo Nairobi u yimid, waaba isku sasawirtaba. Nin walba oo naag soo buriso oo naag albaabka kasoo xirato, adi maxaa ku daba dhigay? Bismillaah, walaalay, mid ma raadsan kartid miya? Mid oo naag la'aan eh, oo naag aana soo furin, oo naag eena xiriir usoo jarin, oo naag iyo nin naag aan hore u wadanin ma helaysid miya? Mid xor eh oo free eh oo naag iyo waxaas ma helaysid? Mid walba oo naag soo caansaarto, hadda Qooqaada Qaranta Iftiin Modelaa soo caansaartay. Een awal GB xun buu ahayo uraayo. Qooqaada Qaranta Iftiin Modelaa ninta dhigtoo soo caansaartay, walaasha Iftiin Model. En Bisle Farta Xaaji baa soo caansaartay. Ebel GB xun buu iska ahaay, Farta Xaajiyaa soo caansaartay oo ninta dhigtay. Haye, nintan hadda Rashta la dhahaayo oo ana i furay, anaa soo caansaaray. Ebelkii hore GB xuna uraayo istaa, yaa yaqaanaba, yaa yaqaana. TikToktiisa dib ha loo raaco. Street shower taqaataba waa soo saaraa. Kunoo wata maantana, 100 oo wataa, 100 geeyo ma wataa maanta. Shala markuu ibaraayo ishutaansanayna kunoo wata bes, xataa 1000 ma dhamay, 800 oo wato. Naayaa Qalanjo, dadka dhigna mar walba nin dad laga dhigo lasoo caansaara, ma adi fiyuusta kula daaranaya Qalanjo? Adi Qalanjo, waxa Qalanjo ani waxaa maqla xataa adi naag ma tiidaa maqla. Qalanjo, nin naag iska dhigaa u eg tahay, adi dhan ninaa u eg tahay. Haa Qalanjo, walaa saasaa maqlay. Waxaa maqlay inaa hadda toor nin ahaa jirta aa naag iska dhigtay ee wiiltaas islaameed ha sirin. Teeda tale Qalanjo, nin walba oo caan laga dhigay maxaa fiyuusta kula daarataa? Bisle markii caan laga dhigay oo Nairobi tegay, sawiraa la tatashay, fiyuustaa kula daaratay. Ninkan tale Qooqaada Qaranta la dhaho, reer waqooyiga, fiyuustaa kula daaratay. Iftinaa caan ta soo dhigtay, fiyuustaa kula daaratay. Xiriir beenaa.
Oo Caasho afka ka dhig, haddaadan afka iga dhigin istaahilay. Rabbul Kacbaan ku dhaartay, waa Rabbul Ciza, Ilaahaygii Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wallaahi bilaahi meel baad iga maraysaa haddaadan afaarahayga ka bixin. Waad arki doontaa taa kugu dhigo, taan kugu dhigo istaahilay, waad yaabi doontaa. Afaarahayga ka bax, afaarahayga walaalay ka bax, ka bax afaarahayga. Magacayga kaama maqli karo. Caruurtaydaad afka kala baxaysaa, afaarahaygaad ka dhammaanaysaa. Guskaagana ayaa dabo qooro dabatoy, gusaskaaga ceyrso. Caayisho afaaraheeda ka bax. Qof baa waalan iyo iswaalwaal ani ma aqaano. Ilaa hadday waa anaa labadeena waalan, ayadii aniga, anigaa waalanba. Saa nolosha aan soo arkay Ilaahay baa ogay. Wa iswaashaa, waxay is leedahay maadaama fisqi iyo faxshi ku jirta iyo ceeb iyo gus la ceersado, waxay is leedahay qof waalan iska dhig, dadka yeena dhihin qofkan fiyo. Afaarahayga aniga ka baxa oo ilmahayga afka kala baxa. Haddaad doontid aniga i cay, laakiin ilmahayga waa kuu digayaa, ilmahayga afka kala baxa. Hadda waa kuu digayaa istaahile, weligay kuuma digin. Ilmahayga afkaaga ka dhig, uraya oo wasaqda badan ilmahayga ka dhig. Haddaad ka dhigi weyso, diinu rabbul kacbaa ku dhaartay, taan kugu dhigi inaa yaabaysaa. Wallaahi gus dambe inaad ceersanayn baa ku idhaahday haddaadan ilmahayga afka kala bixin. Dhilo ee dhiladu dhashay oo madhalaystahay oo candhadu intaa la eg tahay, garbaheeda waxaa ka ballaaran oo ka baakhad weyn oo ka buuran oo ka faaxsan waa siilkeeda. Siil caadi oo yarihiisa saas nin uma raajeen. Naayaa ora dhakhtarka ku laabo, malaha bool muhiimaa lagu furay. Dhakhtarkii aad sheegaysood lahayd waxbuu igu dhejiyey, walaalle u tag, waxaa ku tiraahdaa balaayadan i karkarinaysood igu xirteen iga fura ku dheh. Maxay tahay qof 90-ka gus raadinaya? Nin ma aragteen? Nin baa inta maray, nin la-aan baa i haysta, ma seexan karo, ninkii baa iga orday, ninkii ii soo celiya. Soomaaliya nin baa u tegay, ima qabo, wuu i wasay, maya ima wasin, mid kalaa la tuntay, maya fiidiyowga asagaa isqaawiyey, maya intuu maray. Maxaa 90 gusku daba dhignaaya? Xoog badanaa maxabaadlaa maqli jira. Acuudu billah, qof 90-ka gus raadinaya. Ilaahay baa kaama wixii ku dhalayba ayaan daran oo nasiib xumo TikTok ku jooga. Subxaan Allah, qofkaa markay daawadaan wixii dhalay maxay dareemayaan talow? Waxaa markay daawadaan maxay dareemayaan? Naag nin ceersanaysa, nin gurigiisa joogta, life la ordaysa. Mideeda kaleeta tala yar baan ku siinayaa. Naag uraysa cidna ma rabto. Naag 90-ka life ku jirta oo joodarigiibaa inta yaala, ninkiibaa inta maray, muxuu ahaa, dirac baa inta ku dhaqday, dharkii baan wataa, saas hebelow hii ku hays, cid rabta mala. Walaal, haddaad doonaysid nin inaa hesho, walaal, akhlaaqdaada horta toosi. Naag waxaa iska dhigtaa anshax leh, akhlaaq leh, edab leh oo nadiif ah iska dhig.
Markaa kadib baa nin helaysaa. Afka cadayo subaxii markaas indhuhu waaga markuu saa kugu dilaac life ha ku ordinay. Soo kac walaal, suuligaa la tagaa. Caday baa jira wax la dhaho, haddaadan aqoon anaga kuu keenayn dhib malahan oo kuusoo dhiibina. Adreeskaaga noo sheeg. Buraash soo gado walaale, Colgateka saa u saar, biyo yar ku fur, ilkaha dhaq, carabka baasha lagu hoolo soo qaado, hool walaal macaan, afka fasaliin iska mari. Intaa markaa samaysid wejiga dhaqo, qubayso, suuliga gal, kareen soo qaado. Qasab maaha inaa iscadeysid, okay? Kareen baa soo qaadanaysaa, jirka dhan baa marsanaysaa. Wejigan busaaradu saaran tahay aa u malaysa Libiya inaad joogtid, walaale kareen mari. Kareen caadiya navy blue soo gado haddaa wax kale awoodin. Blue navy wax la dhahaa jira walaale, wejiga mari. Suuqa markaa kadib aad galaas shaaxa ama kafey waxaa awoodid cab, biyo cad ka daba cab, vitamin D na soo gadoo liq walaal macaan. Kadib adoo caadiya oo qof hagaagsan u eg suuqa aad. Haddaad arki weydo nimanku salaama, aniga igu soo laabo. Salaamu calaykum walaal maca, ma magaaladaa degan tahay? Istaahil qurux haddaan lagu dhihin baa ku iraada, ani igu soo laabo, maxaa dhacay dheh. Laakiin adoo uskaga markaasaa usoo kacda, candareero labadaa ku leh, wejiga qalfoof ku saaran tahay oo wasaq isgaartay oo nabro isku bedeshay baa wejiga kaa saaran. Ururkaaga markii xaggaa lasoo maraya dadku dareemaan baa layiri magaaladaada jooga. Haye, see rabtaa inaa nin ku heshid? Mideeda kale live baa rabtaa inaa ninka soo gelisid. Yaa waa ninka maanta dhan shaqo ku maqnaayo rabo inuu live taagnaado, dadka markhaati ay ka noqdaan gurigooda waxaa ka dhacaya? Waa khalad. Dhaqan xumada jooji, livekan badan iska daa, gurigaaga akhlaaq u fariiso, cunto karso walaal macaan. Xabad chicken aa soo gatay, xabad ukunaa soo gatay ha ku haynine. Waxaa cunaysa si edable, islaamka o dhan wax waa cunaana, meel naga fariiso. Caasho ilmaheedana afka kala bax. Kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha oo shan ma aha oo 100 ma aha intaa afka ila soo gelaysid aniga. Okay, afaarahayga walaalle ka bax oo kuu digiyaani, afaarahayga ka bax. Dadku ma arkayaan ayada markay aniga igu dhegan tahay. Okay, Soomaaliya anuu iska jooga oo baashaalayo mashquulsan ba iga laalaaday. Maxaa ii keenay? Waa khalad in aniga afaarahayga soo gasho, way ku khaldan tahay. Maxaa aniga miya i taqaanaa? Waa maya. Miyaa isnaqaanaa? Geelayn isku meel ma daaqo. Sideedoo kale qooro dabata miyihi, qof caadiyo xaggaa ku mashquulsan ba ahay danteeda. Maxay daba dhigaani? Waxay kaa daba waxaa maqashay dadka markii lala dagaalaa sharci la helaa. Okay, hadda sharcigaa sheegaysa soomaada helin. Afaarahayga ka bax Monday, Monday, afaarahayga iyo ilmahayga ka bax. Siilkaagu intaasuu la egyahay walaale, dhal waa la dhalaay. Haddaa ma dhalays tahay walaale, salaatuleyl tuko, cibaadeyso, Ilaahay bari inuu ilmo ku siiyo. Laakiin Caasho ilmaheeda, Caasho ilmaheeda 90-ka ha ku haynin. Okay, taa markii laga soo gudbo guys, lifeka waa iska soo galay, quraacdeeda iska karsanayay. Dee anugu hadda naag nadaafad u dhalatay baan ahayoo waa kaasa. Stress walboo nagu dhacay nalakama dareemo. Dadna wasaq bay meelay la fariistaan laayihiin ayagoo 40 jir ah. Markaasi ayagoo uskaga waxay raadinayaan qooro, nin qoorihiisa. Cuudu billahi min shaitaan rajiim. Ilaahow saa naga dhigin oo waxaa dhalna saa ha ka dhigin. Yaa xaaladahaas markii laga soo gudbo, annagu waaga si nabad ah buu noogu baryay. Idinku see tihiin walaalayaal? Ma fiican tihiin? Quraacdeydii baa iska soo karsaday. Qooraha ku dabanayso maa naftaada geliso, maad kacdood qubaysato, maad cadayato, maad wejigan uray oo waxaa ku iraahdo wasaqdu saarsaaranta lakabya iyadoo ah ma iska dhaqdo. Ninka raba naag uskag ah oo ureysa oo afka waxaa ku iraahdo geesihiisa waxbaa ka burqanaya, inta waxbay ku leedahay 90-ka. Haddaa aragtaan ma ogi, labadan af bay waxay ku leedahay wasaq, wasaq rabaaniyan guureynin. Ma iska hagaajiso, dhaqda walaala afkan uray. Ninka huuro doonaya waa kee? Ninka uskag raba iyo wasaq inuu dugaashado waa kee? Haddaa rabtid inaa nin heshid walaal, isdhaq, nadaafadda ka shaqeeya marka hore. Markaa nadaafadaada ka shaqeysid oo adiga jirkaaga uu qurux badnaado oo adiga aa isjeclaatid buu ninkana ku jeclaanaya. Laakiin qof wasaq ah cidi rabto malahan walaalo. Caayishana haddaadan afka kala bixin, casharaada ilaawin bay kuu dhigaysaa. Wallaahi waa isa suuxiyaa markuu qof idili rabo. Fuley baa ahay, dadkana af 90-ka afka ku haysanaya. Horta waxa surka naga galay oo aan la xanuunsanaa waa ishaadaa isiri qumeeyahe, afka iga dhig. Hoosta ka waalatay, hoosta harac kaamar bay maqli jiro, laisku habaaro. Naag 90-ka hoosteeda saa ula ordaysa, hebelow iwasooy, gusma aragteenay, aawayooy. Weligay waxaasoo kale ma arag. Waxaasas Nin u raadinaya ma aragteen weligiin, guys? Naag saa hoosta oga waalatay weligiin ma aragteen? Waa 40 jir, gabar yar baanahay bay ku waalatay. Gabadha yartaa meeday walaal? Wejigaagii bayba ka muuqataa inaa 40-kii dhaaftay, ayayaday baas la eg tahay. Mideeda kaleeta, caruurtayda aad 90-ka ku mashquulsantahay, maa dhashid? Kii u dambeeyaan waqtigu kuwasayaan markhaati ka ahayn, meesha lagugu fuulaan ogeyn, sida lagu wasaan ogeyn, wixii ku galay baad noo sheegtay. Maad dhasho? 50 ninoo sideed ninoo horena afkii oga dhacda habeen ayadoo qarinaysa. Saddex nin ku teh, sideed nin baa aniga, sideed nin baa soo guursaday. Alo maya, waa afkaa iiga dhacay, saddex bay ahaayeen. Sideed kaas aan hadda aragnay sagaal buu ku yahay. Inta xaaraanta lama soo koobi karo. Okay, baa ku galay waxoodii, dug dug jug bay kaaga soo siiyeen. Maxaad u dhali la-dahay walaal? Maa adigu ilma dhasho? Dadka ilmahooda inta afka ku hayso maad dhasho? Dhilayahay, candhada balaqsanoo futada weynoo bohosha ah, baakhad baa maraysaa naaya iyo bulaacad. Bahalkaagu ceel buu noqday, ceel. Maad dhashid dhilayahay, garbaha chickenkaa leh? Waqtigaa guska ku ceyrsanaysid maad ku tagtid gym oo garbaha isaga soo jartid ood isku qubaysid oo wejiga uray maa wax marisid oo dhaqdid, dhaqaatiirta u tagtid oo tiraada qooq baa meelaan ka fadhiista la ahay, wax i caawiyo qooqa yareeya balkeena. Caasha, caashada ma aragteen? Caashada caruurta dhal dhilayahay, dhiladu dhashay waa dhalay, waa kaa yarahay dhalnaaya oo candhada isku qabo xishoo. Naag buu Ilaahay kaa dhigay. Maxay tahay waxaan la ordeyso? Hebelow, nin ma aragteen? Waa wareey, waa qooqanahay, wax igalaa rabaa, war ma aragteen? Dee oro qajaar soo gada. Ninku deeqay ma jire, qajaar iyo waxaa soo gadataa kal soo gado. Kal unba adiga wax kaa qaban kartee, qof caadi wax kaama qaban kare. Kal walaale soo gado oo Caasho afka ka dhig. Haddaadan afka iga dhigin istaahilay, Rabbul Kacbaan ku dhaartay, waa Rabbul Ciza, Ilaahaygii Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wallaahi bilaahi meel baad iga maraysaa haddaadan afaarahayga ka bixin. Waad arki doontaa taa kugu dhigo, taan kugu dhigo istaahilay, waad yaabi doontaa. Afaarahayga ka bax, afaarahayga walaalle ka bax, ka bax afaarahayga. Magacayga kaama maqli karo. Caruurtaydaad afka kala baxaysaa, afaarahaygaad ka dhammaanaysaa. Guskaagana ayaa dabo qooro dabatoy, gusaskaaga ceyrso. Caayisho afaaraheeda ka bax. Qof baa waalan iyo iswaalwaal ani ma aqaano. Ilaa hadday waa anaa labadeena waalan, ayadii aniga, anigaa waalanba. Saa nolosha aan soo arkay Ilaahay baa ogay. Wa iswaashaa. Waxay is leedahay maadaama fisqi iyo faxshi ku jirta iyo ceeb iyo gus la ceersado, waxay is leedahay qof waalan iska dhig, dadka yeena dhihin qofkan fiyo.